Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku day habeen kasta inaad isticmaasho geedka dhagayaraha.
Hadday noqoto inaad sidiisa u isticmaasho iyo hadday noqoto inaad ku darsato cuntooyinka ama cabitaanadaba si aad uga hesho faa'iidooyinkan dhinaca caafimaadka ah.
Geedka dhagayaruhu wuxuu ka mid yahay
dhirta la beerto kuwa ugu qaalisan, gaar ahaan ubaxiisa ama caleentiisa ayaa dadka beerta u leh faa'iido weyn oo dhinaca ganacsiga ah, taasoo sababteedu ay tahay inuu geedkani leeyahay ubax qurux badan oo soo jiidasho leh. Sidoo kale geedkani waxa uu ka mid yahay geedaha marka la beero ugu wakhtiga dheer ee muddada dheer jira. Dhinaca kalena geedkani wuxuu leeyahay waxtar badan oo dhinaca caafimaadka ah. Wuxuu geedkani qani ku yahay oo ka buuxa macaadin fara badan sida maadada xadiidka, magnesiumta, fosfuurka, kalsiyamta, botasiyamka. Sidoo kalena waxaa ku jira faytamiinada kale ah faytamiin A, faytamiin C iyo faytamiin K. Waxtarka caafimaad ee geedkani uu leeyahayna waxaa ka mid ah waxaa lagu daweeyaa xanuunada ilkaha, iyadoo la saaro iliga meesha xanuunaysa, wuxuu isla markiiba kaxeeyaa ama biiyaa xanuunka. Sidoo kale waxaa ku jira maadooyin la dagaalama bakteeriyada, wuxuuna nadiifiyaa ilkaha. Waxaa sidoo kale lagu daweeyaa mushkuladaha ku dhaca dheefshiidka sida dibirada. Sidoo kalena wuxuu dawo ka yahay finanka ka soo baxa wejiga iyo sidoo kale igfashanka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka. Waxaanu jidhka ka saaraa sunta ay keenaan xayawaanka yaryar ee marmar qofka qaniina. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa xanuunada ku dhaca cunaha, isagoo geedkani leh saliid u fiican inay xanuunka biiso. Waana marka inta biyo kulul lagu dhex rido, kadibna la qaboojiyo, kadibna lagu luqluqdo. Sidoo kale wuxuu nadiifiyaa dhiigga, wuxuuna wanaajiyaa heerka sonkorta ee dhiigga ku jirta. Sidoo kalena wuxuu wanaajiyaa marinada dhiigga ee jidhka. Wuxuu sidoo kale ka hortagaa hurdo la'aanta iyo warwarka. Waxaanu dawo ka yahay dhaxanta ama qabowga jidhka gala iyo xanuunada ku dhaca sanka iyo hargabka. Waxa kaluu dawo ka yahay madax wareerka ama dawakhaadda iyo lalabada ama ladaadyada.
Isla dhinaca kalena aan ku xasuusiya inaad koob caana ah ku darsato hal qaada barhkeed oo ah geedka dhagayaraha oo la daqiijiyey, kadibna aad cabto habeenkii xilliga hurdada ka hor. Isla markaana aan ku sheego 17 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin caanaha iyo dhagayaraha laysku daro ee wakhtigaa la isticmaalo. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay yeeshaan xaddi badan oo ah faytamiin D, iyagoo ilaa xadna kor u qaada caafimaad qabka lafaha kana hortaga burburka ku yimaada lafaha. 2, waxay si cajiiba kor ugu qaadaan caafimaad qabka beerka, keliyaha iyo guud ahaanba uurku jirta. 3, waxay yareeyaan xanuunada laga dareemi kara kala goysyada jidhka, waxaanay hoos u dhigaan oo khafiifiyaan xanuunka romatismka. 4, waxay dawo cajiiba u yihiin qanjo xanuunka iyo qufaca soo noqnoqda. 5, waxay wanaajiyaan shaqada dheefshiidka, waxaanay meesha ka saaraan calool istaagga. 6, waxay caloosha dawo uga yihiin dibirada badan iyo gaastariga. 7, waxay dawo iyo ka hortagba u yihiin xanuunka bawaasiirta. 8, waxay beerka ka hortag uga yihiin inuu yeesho subagga kolestaroolka. 9, waxay qofka ka ilaaliyaan dhiig yaraanta, waxaanay jidhka siiyaan faytamiino badan oo muhiim u ah jidhka. 10, waxay wanaajiyaan shaqada maskaxda, waxaanay kor u qaadaan xasuusta qofka. 11, waxay kor u qaadaan caafimaad qabka ciridka iyo ilkaha. 12, waxay jidhka siiyaan firfircooni badan, waxaanay hoos u dhigaan daalka iyo tacabka badan. 13, waxay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka indhaha, waxaanay ka hortagaan caadka ku samaysma indhaha. 14, waxay habeeyaan sonkorta dhiigga ku jirta, waxaana yareeyaan fursadaha qofka uu ku qaadi kara xanuunka sonkorowga. 15, waxay kor u qaadaan difaaca jidhka, waxaanay dawo ka yihiin qaniinyada qaar ka mid a xayawaanada yaryar. 16, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka maqaarka, waxaanay meesha ka saaraan finanka kasoo baxa wejiga. 17, waxay dawo ka yihiin hurdaxumada, waxaana yareeyaan miisaanka badan ee jidhka. Waana koob caana oo wax yar la diiriyey, kadibna lagu daray hal qaado barhkeed oo ah geedka dhagayaraha oo la daqiijiyey, kadibna la cabo habeenkii xilliga hurdada hal saac ka hor. Mahadsanidin.